Waxaa maanta magaalada Muqdisho guud ahaanba ka dhaqan galay amarkii ka soo baxay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana dhowaanahanba maamulka gobolka Banaadir uu waday midabeynta mootobajaajta A E B. Waxaana gebi ahaanba maanta oo Khamiisa 25-ka bisha May sanadka 2023 magaalada Muqdisho laga dareemayaa in amarkaasi uu ka dhaqan galay. Mootada E ayaa maanta gebi ahaanba ka shaqeynaysa magaalada Muqdisho, xilli maalinta Jimcaha ee berina ka shaqeyn doonto mootada B, waana sida ay u qorsheysay xukuumadda Dan Qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlayay dhaqangalka amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shuruucda loo sameeyey mootobajaajta Muqdisho. Sidoo kale siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa arrinkan ku qeexayay inay tahay mid wanaagsan, islamarkaana wax badan ay iska bedelayaan amniga caasimadda ee Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.